Dalalka beesha caalamka ee taageera nidaamka dimuqraadiyadeed ee mashaariicda horumarka ee Somaliland ayaa ka walaacsan in Somaliland awoodi kari weydo inay dhammaystirto howlo fudud oo farsamo oo hortaagan doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka si loo qabto doorashooyinka habsaamay. Doorashooyinkan ayaa waxaa mar kale dib u sii riixi karaa ismariwaaga Madaxweyne Biixi iyo mucaaridka ay ilo xoogaalihi ay sheegayaan. Waxa walaacan oo muddooyinkii u dambeeyey yardegay soo kiciyey natiijadii uu ergeyga Midowda Yurub kala noqday Hargeysa, kadib markii uu guuldaraystay kulan uu Madaxweyne Biixi la yeeshay oo uu doonayey inuu ku qanciyo in dib loo celiyo xubnaha uu madaxweynuhu u soo magacaabay guddiga cusub ee doorashooyinka oo ay mucaaridku ka qayliyeen. Dalalkan ayaa kadib markii ay heleen warbixinta natiijada socdaalka ergeyga Midowda Yurub waxa ay istuseen inay hoos usii socoto dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland oo ay dalalka reer galbeedku wakhti iyo kharash badan ay geliyeen, waxaanay aaminsan yihiin in madaxda siyaasadda Somaliland laga laayahay bisayl siyaasadeed oo hogaamineed si looga gudbo caqabadaha taagan. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay farta ku godayaan dhinaca xukuumadda oo looga baahan yahay fududaynta, dedejinta iyo tanaasulaadka si looga gudbo diyaargarowga doorasho oo wakiilada iyo deegaanka. Dalalkan ayaa laga yaabaa, sida ay wararku sheegayaan, inay mar kale Somaliland u soo dirsadaan wafdi culus oo ka kooban safiiro, kuwaasoo Madaxweyne Biixi soo gaadhsiin doona dhambaal midaysan oo ay ka sidaan dalalka taageera horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Ergeyga Midowda Yurub ee natiija la-aanta ku laabtay ayaa socdaalkiisii Hargeysa wuxuu yimid kadib markii uu xisbiga mucaaridka ee Wadani uu u diray beesha caalamka dhambaal uu ku weydiistay inay wax ka qabtaan Madaxweyne Biixi oo uu ku eedeeyey inuu guddiga doorashooyinka ku soo daray xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye.